Bishii 11aad 24-keedii 1971-kii, nin ku jiray da'da dhexe oo lagu qiyaasay inuu u dhexeeyey 42 sano jir ilaa 48 sano jir, oo sitay shandad madow kuna labisnaa dharka ganacsiga ama suudhka, ayaa fuulay duulimaadka North West Orient Airlines oo kasoo duushay magaalada Portland kuna socotay magaalada Seattle. Waxa uu ninkaasi noqday mid ka mid a afduubayaasha ugu caansan taariikhda Maraykanka oo dhan, waxaana loo yaqaanay Dan Cooper. Ka hor inta aynaan bilaabin muuqaalka maanta, haddii aad ku cusubtay oy tahay markani markii kuugu horreysaad soo booqata channelkan, fadlan subscribe saar oo nagu soo biir. Haddaad ka heshay muuqaalka maanta, like saar si aad noogu dhiirigeliso inaan soo gudbino sheekooyin xiise leh oo kuwan oo kale ah. Gambaleelka furo si aad u hesho markaan muuqaalka saa u soo gelino. Aynu bilowno, kuna soo dhowaada sheekada Dan Cooper, ninkii afduubtay diyaarad, isla markaa markii uu dhammaystiray afduubashadaasna la waayey meel uu jaan iyo cidhib dhigay arlada. Kadib markii ay diyaaraddii duushay ee waxoogaa kusii jirtay hawada, Dan Cooper waxa uu warqad u gudbiyey mid ka mid a shaqaalaha diyaaradda, isagoo ku wargeliyey in boorsadiisa ay ku jirta bambo, waxuuna dalbaday lacag madax furasho oo gaadhaysa 200,000 oo doolarka Maraykanka, afar baarashuud iyo in loogu diyaariyo airportka magaalada Seattle shidaal uu ku shubo diyaaradda. Cooper waxa uu si cad u sheegay inuu diyaar u yahay inuu qarxiyo diyaaradda haddii aan la fulin dalabaadkiisa. Diyaaraddu waxay ka degtay Seattle, FBI-duna si deg deg ah ayay uga jawaabtay. Codsigii Cooperna waa la daboolay, waxaana diyaaradda la geeyey lacagtii madax furashada ahayd iyo afartii baarashuud ee uu dalbaday Cooper. FBI-da ayaa si caqligal ah u diiwaangelisay lacagta madax furashada serial nambarkeeda si ay ula socdaan haddii ay mar kale soo gasho suuqa. Cooper ayaa intaa kadib amar ku siiyey duuliyayaasha inay mar kale kiciyaan diyaaradda oo ay jiheeyaan magaalada Mexico, laakiin duuliyayaasha ayaa ku wargeliyey Cooper inaysan suuragal ahayn in si toos ah laga dego magaalada Mexico, waxayna u sheegeen inay diyaaraddu u baahanayso shidaal. Ugu dambeyntii waxaa la isku raacay in diyaaradda laga dejiyo airportka magaalada Reno. Cooper waxa uu ku amar bixiyey shaqaalaha diyaaradda iyo duuliyayaashaba in ay isugu tagaan qolka laga hago diyaaradda oo ay hoosta kasoo xidhaan. Cooper keligii ayaa ku hadhay qaybta dambe ee diyaaradda. Intii duulimaadku socday, Cooper waxa uu hoos u dhigay jaranjarada dambe ee diyaaradda, waxa uuna la booday lacagtii madax furashada ahayd iyo mid ka mid ah baarashuudadii loo keenay. Booditaankaasi waxa uu dhacay xilli aad mugdi ah oo ay jiraan dabaylo. Inkastoo la sameeyey baadhitaano ballaadhan, haddana lama helin Dan Cooper. Shan diyaaradood oo ah kuwa dagaalka ayaa si qarsoon u daba socday diyaaradda, laakiin midkoodna may arag Dan Cooper marka uu boodayey. Sababtuna waxay ahayd aragtida oo adkayd, Cooper oo ku labisnaa dhar madow iyo xaaladda cimilada oo aad u xumayd. Qiyaaso ay samaysay FBI-du kadib, waxaa baadhitaanka laga bilaabay tuulooyinka Clark iyo Cowlitz, gaar ahaan eeriyada ku hareeraysan webiga Lewis. Bilihii xigay, FBI-du waxa ay samaysay baadhitaan ballaadhan, iyada oo ka baadhay buuraha dushooda, kaymaha dhexdooda. Sidoo kale waxa ay ku garaacday albaabka guri kasta oo ku yaala eeriyada baadhitaanku ka socday. Xataa waxay u direen gujis harada Merwin ee ku taala meeshaas, si haddii uu Cooper ku dhuumanayo biyaha hoostooda loo helo. Dhanka kale, FBI-du may helin qof la waayey waqtigii afduubashadu dhacday, taasoo ina tusin karta in Cooper aanu lahayn qoys iyo asxaabtoona. 1978-dii, nin ugaarsato ah ayaa waxa uu ka helay meel ku dhow meeshii baadhitaanku ka socday buug ay ku sharaxan tahay sida hoos loogu dhigo jaranjarada dambe ee diyaaradda Boeing 727 oo ahayd nooca diyaaraddii la afduubtay waqtigaas. Waxaa muuqatay in howlgalkani uu ahaa mid qorshaysan, si fiicanna looga taxadiray. Ugu horrayntii, Cooper waxa uu si fiican u doortay nooca diyaaradda uu afduubanayo, taasoo ahayd Boeing 727-100. Waxa uu ogaa in diyaaradda noocan ahi ay ku duuli karto jawi hoose, islamarkaana ay qasab ku tahay duuliyayaasha in ay baalasha hoos u dhigaan ilaa 15 digrii, taasoo ahayd Wax u gaara diyaaradda noocaas ah oo ay kaga duwanayd diyaaradaha kale. Sidoo kale waxa uu si fiican u ogaa in diyaaraddan jaranjaradeeda dambe hoos loo dhigi karo iyada oo hawada ku jirta. Waxa uu ka warhayay in ay ku leedahay switch laga furo qaybta dambe ee diyaaradda. Cooper waxa uu ahaa mid jahawareer la damacsan FBI-da, waayo waxa uu dalbaday baarashuudyada nooca dadweynaha isagoo heli karayay nooca militariga. Arrinta ah inuu dalbaday afar baarashuudna waxa ay ka mid ahayd qorshaha uu dawakhinta FBI-da u maleegay. Iyadoo ay ahayd arrin aad u adag helidda meesha saxda ah uu Dan Cooper kusoo degay, haddana waxaa jirtay hal shay oo ay FBI-du ku raadraaci karto Dan Cooper: lacagta madax furashada. Waxay diiwaan geliyeen serial lambarka mid kastoo ka mid ah lacagta 20 20-ka ah, islamarkaana waxay u direen liiska nambarada lacagahaas meelaha khamaarka, tartamada gawaadhida iyo meel kastoo ay uga shakiyeen inuu Cooper la tegi doono lacagta si uu ugu kharash gareeyo, laakiin waxba lama helin ilaa ay taariikhdu soo gaadhay 1980-kii, markii wiil yar oo 18 jir ah oo la odhan jiray Brian Ingram uu helay baakado lacag ah kana helay webiga Columbia oo u jiray 9 mayl magaalada Vancouver ee wilaayada Washington. FBI-du waxay xaqiijisay in lacagtaasi ay tahay lacagtii madax furashada loo siiyey Dan Cooper, iyadoo markii dambena loo ogolaaday Brian-ka yar inuu lacagta kala badh la hadho. 2015-kiina waxa uu 37,000 ku iibsaday 15 warqadood oo ka mid a lacagtii 20 20-ka ahayd ee uu ka helay webiga. Haddaba waa kuma Dan Cooper? Sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegta afduubashada diyaaraddaas, FBI-du waxa ay tuhmeen ku dhowaad 800 oo qof, laakiin weli waxaa jira kuwo gaara oo inta badan ilaa hadda dadka dhacdadan ku xeel dheeraaday ay sheegaan. Mid ka mid a magacyada inta badan soo noqnoqda ee la sheego ayaa ah Robert Rackstraw, oo ahaa mowduuca uu ka hadlayay musalsalkii 2006-dii la sii daayay ee la odhan jiray DB Cooper Case Closed. FBI-da ayaa baadhitaan iyo waraysi ku samaysay ninkaas, islamarkiibana way ka saartay liiska ay diiradda ku haysay, laakiin dambibaadhayaal horey uga tirsanaa FBI-da ayaa aad ugu qanacsan caddaymaha ay soo bandhigeen. Waxaa la yaab leh sida FBI-du ay uga saartay liiska ninkan iyadoo uu lahaa dembiye hore, sida in laga saaray ciidanka militariga kadib markii uu ka been sheegay darajadiisa, in mar lagu qabtay isagoo xadaya dynamite ama bambooyinka qarxa. Sidoo kale waxaa lagu soo oogay dilitaanka ninkii qabay hooyadii. Sidoo kale waxa uu been ka sheegay dhimashadiisa kadib markii uu riday diyaarad yar. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegtay inuu ahaa DB Cooper. Midka kale oo ka mida kuwa ugu caansan ee lagu tuhmay inuu yahay Dan Cooper ayaa la odhan jiray Richard Floyd McCoy, kaasoo ay FBI-du kusoo qabatay kadib markii uu sameeyey afduubasho sidii Cooper oo kale ah. Kadib keliya uun 5 bilood dhacdadii Cooper, waxa uu baarashuudkiisa kula soo degay wilaayada Utah ee Maraykanka isagoo sitay lacag madax furasho oo gaadhaysay 500,000, balse gacanta ayaa lagu soo dhigay 2 cisho uun kadib, waxaana lagu xukumay 45 sano. Inkasta oo uu haddana dib u baxsaday 2 sano kadib markii uu albaabka jeelka ku duqeeyey gaadhi weyn oo yaalay jeelka, laakiin xorriyadiisaasi maysay dheeraan oo waxaa lagu dilay dagaal rasaas oo dhex maray booliska 3 biloodun kadib. McCoy muu ahayn kii ugu dambeeyey uguna horreeyey ee sheekada Dan Cooper dhiirigeliso, laakiin waxaa jiray in aan ka yarayn 15 dembiile oo isku dayay inay raacaan waddadii Dan Cooper 1972-kii oo keliya. Si kastaba ha ahaatee, arrinta keliya ee ay kaga duwanaayeen Cooper ayaa ahayd in dhammaantood gacanta lagu soo dhigay amaba la dilay. Weynaynta Dan Cooper ayaa sii weynaatay sannadihii dambe, iyadoo ay dadku u aqoonsadeen inuu ahaa halyey, sababtuna ay ahayd inuusan wax dhibaataa u geysan dadkii uu ku afduubtay diyaaraddaas iyo sida cajiibka ee uga baxsaday FBI-da. Waxaana hadda jira qiimo dhimisyo lagu sameeyo maqaaxiyada sida kuwa kafeega iibiya, iyagoo isticmaala magaca Dan Cooper. Sidoo kale waxa ay sameeyaan istiikaradiisa. Waxaan meesha ka maqnayn filimada tirada aan lahayn ee laga sameeyey sheekada cajiibka ee Dan Cooper.
Haddaba cidduu doonaba ha ahaadee iyo meeshuu doonaba ha ku dambeeye, waxa aan shaki ku jirin inuu Dan Cooper ahaa nin caqli badan oo ka baxsaday FBI-da. FBI-duna kolley way nagu raacsantoo, sababtuna waa 2016-kii waxa ay isku laabtay oo ay soo afjartay kiiska Dan Cooper iyagoon wax midho dhal ah ka samayn. Waxayna u muuqataa in Cooper uu boos la fadhiyo Jack the Ripper, Zodiac Killer iyo Jokerka oo aan weligood la ogaan aqoonsigooda iyo cidda dhabta ay ahaayeen. Muuqaalka maanta intaasuu inoogu eegyahay. Ka hor inta aynan dhammaystirin, haddii aad ku cusubtay fadlan nagu soo biir oo subscribe saar. Haddaad ka heshay muuqaalka maanta like saar, aad bay noo dhiirigelinaysaa. Intaynu muuqaalka ku xigeen ku kulmanana, Ramadaan kariim.